Ilaahay hadduu ku roon yahay, dacwada meel fiican bay maraysaa. Waxaan ii maqan, waxaan sugayaa appeal. Wax la appealkii wuxuu qaataa one year to 2 year to 3 years, sometimes 9 months, sometimes 6 months ayuu qaataa, Siyaad.
Cumar, maxay tahay sababta keentay in dalka Soomaaliya dib lagugu celiyo ay xukunkeeda ku timi, macnaha dembiga aad gashay?
2003 ayuu ahaa. Waxaa dhacay, wiil saaxiibkay baan la socday, waxaan wadanay waxa la dhaho khaad. Khaadka marka 1 kiilo markuu yahay, laba xabo kiilaan wadanay aniga asiga. Marka gaari baan ku jirnay. Marka khaadka aan wadanay ayaa booliis baana istaajiyey. Booliis markuuna istaajiyey, waxaa dhacday inuu khaadka Soomaaliya waxweynka ma aha, laakiin Maraykanka sharci baa ogoon. Sharciga wuxuu yahay controlled substance wax lahaa weeyaan. Controlled substance wuxuu noqon karaa drug possession oo noqonaya controlled substance. Caffeine baa ku jira caffeineka. Marka waxaan ogaaday markaan maxkamadii nala geeyey, khaadka State of Wisconsin way dismissed gareeyeen. Laakiin waxaa dhacday Soomaali badan baa lasoo arooriyey. Markii lasoo arooriyey, waxaa lahay bahalkan wuxuu yahay caffeine. Lacag bay geliyeen, kharash bay geliyeen, jaadkay tixraaceen. Marka markay tixraaceen, wuxuu noqday drug.
Cumar, waxaa jira in markaa kadib lagu xiray sanadkii hore xilligan oo kalena lagu soo daayey. Xilligii aad xirnay dad badan oo Soomaaliya ayaa dalkan laga musaafuriyey. Maxaa dadka lagaaga reebay adiga?
Sababtaas waxaa cause gareeyay, ani nin fanaan baahay, dhalinyaro baahay, Maraykan baan kusoo koray, Siyaad. Siyaad, fanka Soomaaliya wuu isbedelay. Aniga nin dhalinyaro ah waxaan isku damcay inaan fanka Soomaaliya, maaragtay, fanka Soomaaliya inaan wixii aan idea ka keensan karo, heesta inaan qiimo u yeeli karo, dadka inaan ka gedi karo, aan tuso wixii ani aan horumarkiisa tusi karo. Gabar baa ku jirtay. Gabadhii, maaragtay, saasna uma qaabanin, shaar bay wadatay. Marka dadkii waxay dhaheen wuxuu sameeyey fanaanka wax dhaqan xumo, anshax xumo ah.
Cumar Shooli, waxaad in badan sheegtay in Al-Shabaab hanjabaado aad ka heshay. Maxay tahay, iyadoo boqolaal fanaaniin ay jiraan, waxa kuu gaara adiga?
Dhowr jeer intay soo waceen ay dhowr jeer farimo ii soo direen oo social media laga arkaayo oo proof ah. Dowladda Maraykanka way arkeen threatkii iyo wixii lagu sameynaya way arkeen.
Haddii Soomaaliya lagu geeyo, dowlad baa ka jirta ammaankaaga sugi karta. Maxaad uga walwalaysaa?
Waxaan ugu walwalayaa dowladda Maraykan baa leedahay meeshaas laguma geen karo ee safe kuma tihid, because maadaama wixii caddeen ay arkeen. So wixii caddeen bay arkeen dowladda Soomaali. Aniga nin waddankiisa nacaya ma jiro. Horta anaa hadda kuu sheegay, ani waddankayga waa jeclaa, shanta Soomaaliyaan ahay, nin reer Xamar dhaladan ahay. Waddanka anaga xaq u lah, Siyaad. Xaqdara ah anoo Maraykanka shan ciyaal ku lah, kusoo korsaday, kusoo barbaaray nolosheeda, lifeka inta half of my life Maraykanka joogay. Marka carruurtayda aan ugu taga aan ku daawaca marka, Siyaado.
Dhibta ku gaartay, Cumarow, dhalinta dalkan ku nool ee Soomaalida ah maxay ka baran karaan?
Jeelka markaa gashid, sharciga uu leeyahay. Sharciga waxa waaye qofka keliya maanta wax kuu taraayo. Generationka cusub aan la hadlayo oo ku nool Maraykanka, qofka keliya wax kuu taraayo markuu dhibka ugu dhaco waa hooyadaada, waa aabbahaaga. Walaalka wax kuuma taraayo, saaxiibkaaga wax kuuma taraayo. Waa wax jiro. Adigoo Siyaad ah haddaan kusoo waco taleefka ay ugu caweysaa.
Ugu dambayntii, hadda maxaa kuu qorshaysan adiga iyo qareenkaagaba?
Waxaa aniga aan dowladda ka codsanayaa, maadaama dad oo dowlad oo ku jiro, dadka dowladda Soomaaliya ku jiro, xildhibaanyaasha, dadka Maraykanka joogo oo anaga community ahaan naga socdo oo Maraykanka joogo, ama xildhibaanyaasha Soomaaliya naqato ama dadka Maraykanka joogo oo hadda wax noo qabanaya, sida Ilhaan Cumar oo kale, sa wax noogu qabatay, magaceena ay kor u qaaday, dhallinyarteena ay wax u tartay, ayadana wax isku tartay, dadka soo socon wax u tari doonto. Waxaan ka codsanayaa in ay ii kaalmeeyaan, aan isku wada imaano, ay gacan qabsadaan.